Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeennu waxa weeyaan maxaabiista Jigjiga lagu kala bedelanayo iyo fooda ku hayayaasha dembiyada dagaal galay ee Jigjiga jooga ee laga shaqaynayo sidii Hargeysa loo keeni lahaa. Arrintaasaan doonayaa inaan hadal kooban ka idhaahdo oo aan ummadda u iftiimiyo. Aan bilaabe maxaabiista la kala bedelanayo horena waan uga hadlay, iminkana waan ku celinayaa, qoraalla waan ka qoray la dhibsanayo oo runtu dadka way dhibtaa. Daacadda qofka u socda ama maamulka u socda ama saldanadda u socota ama dowladda u socota ma dhibsato waxa laga sheego, waayo hadday daacad u socoto dee daacad baabay tahay oo waa dariiqii daacadnimada ee lagu wada dadku ku wada faraxsanaa ayuu dee noqonaya, ama cadaalad ahaa ama xaqa ahaa. Haddii laakiin xaqdarra jirto iyo wax la qaranayo dulmi, dee waxa weeyaan ma jecla ninkii samaynayay in la sheego oo warkiisu baxo. Waa ta mar walba gubta kuwa khaayimiinta ee dadkooda khaayimaya, hadday madax yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo magac kastoo sheeganayaan. Waxaynu ognahay maxaabiis dagaal mooyaane Somaliland inaanay qaban maxaabiis shacaba. Dhinaca kale ka soo horjeeda ee dagaalka siyaasiga ah ee nagu soo qaaday, waxaynu ognahay in shacabkeenna maalin walba aan dagaal gelin la laynayo oo gaada dilayo oo geelooda la qaadayo oo haddii la qabto maxaabiis laga dhiganayo, oo ay ugu dambeysay gabadhii halkaa inan ilmaha yare ee dhashay iyo ina lagu sigay iyona lagu dilay Boqordarkayn agteeda ayaa ugu dambeysay. Yacni marka dumar la laayo aan waxba galabsan, arrintaasi waa umuladoox, waa dagaal halkii u dambeysay ayaa la maraya. Waayo qof dumar oo dagaal ku jirin oo halkii taale loogu yimi, sababta keentay in 7 xabadood dhafoorka laga dhufto, la dhaawac dilo oo la dhaawac tiro, waa umuladoox. Dadkaasina dee waa dadka iyagiyo waa u hadlaynaa. Haddaba waxaa jira qaar aan ka naxayn oo madax inoo sheeganaya iyo salaadiin iyo magacyo wanaagsan, dhiigga dadkoodana dilaalaya oo ku naaxay oo meherada ka furtay oo gawaari cadcad ku wata, haddana weliba kuwaa la dilaalaya ay difaacayaan oy jecel yihiin. Waana arrin dee magaranaysaa su'aal dadku isweydiinayo: war maxaa garashadii ka qaaday? War maxaa damiirkii ka qaaday? War maxaa dadnimadii ka qaaday? Mawduucan kusoo noqdo, in la isweydaarsado maxaabiis maxaa keenay? Waxaa keenay maxaabiistii ay afduubeen nimanka Cimraan ee ay u afduubeen kuwoodii hore loo afduubay ee shicibka ahaa. Saddexdaa maxbuusii qolada Cimraan afduubtay ayaa sababtay in maxaabiis maanta la isweydaarsado. Markii saddexda Cimraan afduubeen baa nimankii salaadiinta ahaa ee Habar Jeclo iyo dowladdii oo yaacaysa, hayaay hayaay, sidii Maraykan caddaana ay budhcad afduubtay oo kale ayay noqdeen. Saddexdii ka horreeyey ayaga laga afduubayna iyo kuwii kale shicibka ahaa ee Muuse Ismaaciil la afduubay iyo kii Sacad Yoonise geela la jooga la afduubayna, cid u hadashay ma jirto oo cid ma leh, dowlad ma leh, suldaan ma leh, yacni ma leh cid. Laakiin kuwana cid bay leeyihiin. Markii ciddoodii soo qaylisay waxaa la noo keenay raggayagii, iyadoo la ordayo ayaa Cimraan raggi laga soo qaaday oo lagu yiri kuwiinii baan idiin keenayna. Taasaa keentay maanta in maxaabiista la isweydaarsado. Marka cidda loo danaynaya waa nimanka Maraykanka noqday ee ayagu dadka leh ee ayagu cidda leh ayaa loo danaynaya. Maxaabiistii hore aarsadana waxaa loo danaynaya Puntland oo xididnimo iyo xigaalnimo iyo nidaam noocaasa ayaa maxaabiistii loo haystay ee u dhigmayay Faysal Cabdi Bootaani saraakiisha la midka ah lagu sii daayay. Wax allo wax Somaliland ay ka faa'iidaysa ma jirtee, labada goorba Somaliland ba laga muraadsanaya. 60 nin ee maanta ay keeneen huwantu keentay Jigjiga, waxa la ii sheegay 3 Cimraana la haysto shiciba iyo 3 Muuse Ismaaciila iyo qaar Sacad Yoonisa la haysto ayaguna geeljiro la afduubay. Waxaa la ii sheegay oon warka ku hayaa saddexdii Cimraan mid lala hadhay, sida warkaan ku maqlayo, oo laba la wado. Saddexdii Muuse Ismaaciil ayagoo aroos ka yimi la afduubay, asqoobay, ayagana waa lasoo raaciyey, iyo mid Sacad Yoonis oo isagana la afduubo shiciba. Lixdaas shicibkaa baa la keenay Jigjiga. Waxaa lagu bedelanayaana waa saddexdii Cimraan laga soo kaxeeyey iyo saddex kale oo kuwii dagaalka ah. 8 baaba la sheegaya, laakiin anigu Saddex uma deemka hubaa oo lix iyo lix baan ka soo qaadayaba, laakiin inagu sideed inaynu gudbinayno xaggeenna ayaaba la sheegay. Maxaabiist dagaal weeyaan marka Cimraanka laga reebo, oo ma shiciba maynaan hayn. Intii dowladda Cira timi, tiraba 100 maxaabiist ku dhow baa Ceergaaba lagu qabtay, oo qaar saldhigga bileyska lagu xidhay ayagoo hubkoodii wata, oo qoryahoodii hubkoodii xitaa loo celiyey, iyada oo la leeyahay yaan Ceergaabo wax ka dhicin oo lagu dejinayo gardarrada intaa laga sameeyey. Maxaabiist 100 ku dhow oo dagaal ayaa Ceergaabo lagu qabto, faraa laga saaray. Markii dambena ku Ceergaabo ku jira jid baa loo baneeyey, lagu dhahaa ka baxa. Haddii la qabqabanayo dee intay maanta haystaan in ka badan baa lahayn lahaa, laakiin siday ka noqotayba xukuumaddaas sidaas sababtay in la sii daayo. Halkaa waxaan idinka tusaaleynayaa in maxaabiist dagaal mooye mid shicib u xidhan Somaliland aanay jirin. Kuwa wax lagu bedelanayaana maanta waa maxaabiist dagaale, maaha shicib. Kuwa laynoo keenayana waa shicib. Sababta lagu keenayna waa Cimraankaa saddexda nin aftuubay. Halkaa waxaa idinka baxaya inaan Somaliland dadkeeda shicibka ah ee maanta calanka hoos jooga ee aan ka soo horjeedin calankoodii dowladdoodu aanay dowladna haysan, suldaanna haysan, danda haysan, ee qaar cid kale u shaqaynaya ay haystaan. Cadaaladda iyo xaqa iyo caqliga iyo diintuna waa inaad ummadda u garsoorto, dhexe u noqoto, oo kuwaana aan la dulmin la dagaalamaya, kuwana aan la dulmin, laakiin kuwa mar walba la dulmaya waa kuwan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan in fooda ku hayayaal ayiinoo ka maarmi karin waayeen Somaliland inay yimaadaan Cabdirasaaq Khaliif, Cataash iyo Xagla Tooshi. Saddexduba dagaalkay qayb ka ahaayeen, walow ninka dagaalka riday ee maanta aakhirana Ilaahay kula xisaabtamayo, iftiinkana aynu kula xisaabtamaynayn u haynaa ina Khaliif yahay, oo ninkii saddexaad ee dalka u dhaartay isagoo ah uu ergadii intuu erge ku matelay filimkii ciidankii qaranka ee reerkooda, intuu lacagtii qaranka u dhiibay iyo rasaastii soo dagaalama, ninkaasuu ahaa dagaalka ninka riday ee sababtiisa uu ku yimi isagoo ahaa. Ninka qarankii khiyaamiyey, kitaabkii khiyaamiyey isagoo ahaa. Ninka intuu hadlay yidhi weligayba maan aaminsanayn, isagoo marna wasiirnimo u dhaartay, marna sbiikarkii golaha wakiilada u dhaartay, kitaabkii dafrayna isagoo ahaa. Maantana markay ka hor timi wixii kuwii dirtana ay dowlad noqdeen ee shalay naga difaacayeen lahaa Cabdirasaaq dadkiisu la daran yahay isagoo dagaalka inagu wada, maantana waxayna leeyihin waa muwaadin Somaliland hadduu yimaado. Hadday taasi dhacdana dembiba ma jiro, waayo kumaankun qof oo dhintay iyo qaar dhaawacmay ayaa sababtiisa ku maqan. Inuu maanta soo hungureeyo Hargeysa inuu yimaado waxa weeyaan dadnimo la'aan, dembina ma jiro, dowladnimona ma jirto. Waana la tijaabiyey, waana xogagaal maaha. Saddexdaa ninba waa la tijaabiyey in la keeno. Cabdiraxmaan Cirro waa lagala hadlay, wuu ka baqay ina Khaliif, labada kale isaga wuu aqbalay warkan hayo. Ina Khaliifna ninka inuu keeno doonaya waa Jaamac Oday oo guddida xubin ka ah. Ina Khaliif laba walaali kala dhaleen, seedigiiya inaabtigiiya, doonaya inuu ganacsiyada Hargeysa iyo Somaliland uu ku leeyahay uu u soo noqdo oo uu walaalkii keeno. Ciduu u danaynayaa ma jirto ninkaasi. Markaa Habar Jeclaan u danaynayn, Somaliland baan u danaynayn, qaranka iyo dadka xidhan baan u danaynayn, wixii khasaare dhacay baan u danaynayn. Dadkaa inoo matalaya, inoo dowladeynaya, guddiyo nabadeed inoo sheeganaya, waa dad danahooda shakhsiga ah iyo qoyskooda u shaqaynaya. Midhkaa ha la ogaado. Nimanka salaadiinta sheeganaya ee magacyada reeraheena sheeganayaana waa nimankaa dhiigga dadkooda dilaalaya ee gudheelada iyo guryaha iyo gawaarida quruxda badan ka samaystay, dadkoodina aan ilaa maanta garanaynin sababta ay u garan waayeen. Anigu aanan garanayn. Miyaa la sixray? Miyaa la foorariyey? Waxaan aynaan arkayna miyaanay arkayn? Ma garanayo. Laakiin annagu intaanu arkayna annagoon dulmayn waxaanu ku ogaana waa u sheegayna. Waana dhibsanayaan hadalkayo, kama seexdaan, laakiin waa sheegaynaa, waa xaq waxaanu ka hadlaynaa, ma dulmayno. Waxaan leeyahay reer Somaliland, haddii kuwaa laydiin keeno oo aqbashaan, dowladnimo ma jirto, dembi ma jiro, cid gasha ma jirto. Dhulbahanta haddii Somaliland ay ku soo noqonayaan galab dagaalka iyo kuwii la midkee dagaalka riday, hadday nabad ku imanayaan waa laga wada xaali karaa. Kuwii laakiin dowladda ayagoo aad calankoodii la dagaalamay, kitaabkii beentaa ku dhaartay nagula dagaalamay, inay maanta inoo soo noqdaan wax macna ay noo samaynaysaa ma jirto. Ninka macna looga dhigayona macna kuma jira halkaa. Waa maxaabiis laynoo keenay oo u dhigma Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa la midka ah. Waa in la qabsadaa, la qaataa. Haddii dowladda inoo shaqayn weydo, waa in la qaataa oo gacanta lagu qaataa hadday yimaadaan Hargeysa iyo Burco iyo dalkeena oo la xaraystaa. Sidaa kuwa Cimraan u xaraysteen loo qaatay, maanta ay sababtay in lagu kala bedesho ragoodii, waa in taateeda la sameeyaa.
Ayaa saxa haddii dowladnimadii iyo dunuubtii iyo maxkamadihii iyo dilkii iyo dembiga intaa uu shaqayn waayey oo laga dhigay qof xisbi ka baxay oo xisbi kale soo gelaya oo caadiya, ninka jariimadda intaa lee galay, waxaynala gudboon inaynu inaguna xabsi u samaysano, aynu kaxaysano oo raggeena xidhan iyo dadkeenna xidhan iyo dadkeena maqan u qabanno kuwa.